Miyaad qof weyn ahayn?
Haddaan ahay qof weyna.
Miyaad qof weyn ahayn?
Waar waa maxay?
Miyaad qof bini aadmi ahayn oo maskaxda ku shaqaynayn?
Haddaan weynahayna maadaan kuu weynahay.
Haddaanad muslimka islaameed ka xishoonayn, Ilaahayna miyaad kaga biqi weyda raashinkaa waddada ku qubaysa iyo dariiqa?
Waar waxba waddada maxaa kaa quseeya adiga?
Miyaad qof muwaadin ahayn?
Waar muwaadinka anagu xashiishkaasaanu bannaankaa ku qubnay, maxaa kaa galay? Xalkaa iyo biyahaasaan kusoo qubnay iyo baastadaa iyo bariiskaa iyo lafaha. Haddaanu bini'aadmi nahay maxaanu kugu samaynay?
Oo haddaad Ilaahay, haddaad bini aadamkiisa ka xishoon weyday, Ilaahayna miyaad ka baqi weyday raashinkaa iyo ceeshkaa iyo waxaad waddada ku qubaysa miyaad kala xishoon weyday?
Mayaar balkhaadkan eega, ninka gaadhiga isku qoldhalinaya aniga intuu istaag bal gardaradiisa iyo faduushiisa eega. Warya warya, annagu waanan annaga halka bannaankaasaan ku qubayna annagu iyo nayaara fiicana dariiq baaba la isku haystaaba lagu qubayay wax.
Tolo maxaan waa taas iskaga gurra haddaba ile waa taasoo waa la yaabsan yahay. Qof muwaadinow sidaa samayna waa arkaysaan, dadkii caqliga in laga kaxeeye waa arkaysaan. Ceeshkii baa waddada lagu qubayaa, watay noo dhigaysa eega. Sidaa samayna Ilaahay laga boqo. Ilaa dadkii waxaynu nahay inuu caqligu inuu shaqeeyaabaa la qaatay. Waa ceesh, waa baastadii iyo bariiskii iyo hilibkii aynu ku noolay. Ilaahay waa nagala xisaabtamaya. Haltay noo dhigtay de qofka ku soo baxaa waa khalaas. Waxaa soo midho bay samaynaya.